Lagu magacaabo Gooja Cadde kana dagaalamayay inay haatan u boqoleen buurta Gacan Libaax oo la tilmaamayo inuu ku jiro ninkii lagu magacaabi jiro Of Wareen iyo ciidamadiisa oo in dhawaalaba diidanaa Muuse Bixi iyo maamulka jeegaanta, sida uu hadalka u dhigayo. Haddaba wararkii ugu dambeysay ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, waxaana ka maqnaan doonin dhanka koonfurta Soomaaliya. Waxaana haatan igu soo biiray saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, bal kusoo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa ugu dambeeyey dhankaas waqooyi haddii aan fiirino, waxaan ka bilaabana dhanka maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo hadda waxay isku diyaarinaysaa inay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Waa laga soo gudbay golihii baarlamaanka. Hadda ilaa iyo dhowr qof baa, hadda laba qof ay soo sharaxay gudoomiye ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka aan dhehe. Waxaa soo sharaxay Kolley soo sharaxay, laakiin way soo sharaxayaan.
Madaxweyne horta yaa u sharaxan? Ko.
Laakiin hadda laba ku-xigeen baa mataqaanaya soo sharaxay.
Ko.
Madaxweynaha mataqaanaya iyaga waa la sugayaa. Nin kasta arjiisa mataqan wuu gudbisanaya.
Gartay. Labada ku-xigeen waa iyo marka?
Ma beelahaan markii la yihahdo, may beel ma garanayo.
Ha. Haye.
Beelahaan waxay ma garanayo, laakiin kolley hadda laba is soo sharaxay, kuwa kale mataqan waa laga sugayaa.
Haye. Waa gartay.
Dhanka kale maanta SC waxay soo bandhigeen, maadaama ay halkaas ay wadaan mataqaanaya dhanka horumarka ahaa, haddana halkan agtooda oo weliba dhexdooda ah waxaa ku sugan nimankii mataqaana ay kala go-een, mataqaana iyo doorkii Isaaq baa dhexda ku sugan oo nimanka Gooja Cadde halkaas. Marka maanta waxay soo bandhigeen kaariyaal saddex oo muddo hore xilligii muxuu ahaa Siyaad Barre ilaa hadda mataqaana yaalay oo dib loo dayactiray, oo dagaalkan qayb ka mid ka qayb qaatay, iyay dhoolatus ku sameeyeen magaalada oo ay maanta saa u dhex ordayeen magaalada duleedkeedii, iyagoo adaar si u boodayaan aad la yaabaysaba, aad moodo seven sevenki loo socdo ya.
Ko. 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 Baalahaas. Hay.
Marka taasay mataqaana ay soo bandhigeen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ay soo bandhigeen hub kale soo bandhigeen. Waxay sheegeen marka inay diyaar u yihiin in weerar ay qaadaan hadda wixii ka dambeeyo. Awal iyaga dhufays bay ahayn oo ku jireen oo waa lasoo weerarayay. Hadda wixii ka dambeeya waxay dhahaan annaga weerarka yaa qaadi doono, iskana dulqaadi doono mataqaana cadowga nagu soo duulay. Iyadoo taasi ay jirta, haddana Gooja Cadde ciidamadii ku jiray horta khilaaf yaa dhex maray. Khilaafkaasna wuxuu salka ku hayay markii la dareemay in Muuse Biixi uu mataqaana isirsifeen inuu wado, waayo beelihii kale ee la deganaa yuu wuxuu bilaabay in mataqaana uu dhibaateeyo. Haddaan tusaale usoo qaadano beesha Habar Jecel oo markii awalna ay dalladii jeegaanta ay ku wada jireen, hadda way kala baxeen. Waxayna ku kala baxeenna Muuse wuxuu bilaabay beeshan oo u dareemay in mataqaana oyodda asaa kusoo xigtay inuu yahay, u dareemay in uu ugaarsado. Tusaalahan ku siin kara waxaa weeye beeshaasi haldoorkeeda dhan yaa la ugaarsanayaa.
Ko.
Buurmud horaa loo ceeriyey, ugaasu guuda beeshaas horaa loo ceeriyey, meesha ma joogo. Wariyaashooda mataqana waa la kala ceeriyey. Bishaara way xiran tahay. Gabar kaloo mataqaana hadda intii hadda Laascaanood la weeraray ee ciidanka Somaliland taageeri jirtay oo caayi jirtay oo garaadadaha ay aflagaadeyn jirtay oo dhanka barbaano u xil saareed, waxaa weerar kusoo qaaday gobor ule Muuse Biixi oo Hodan la yirahdo. Xalay shalay waxay tahay 24 sac gudahood inay ka baxdaa mataqaanaa Burco ka baxday gabadhii. Maanta waxay kasoo qeylinaysaa meel Caynabo iyaga ay degan yihiin ay kasoo hadlaysay.
Waa ko. Carartayba.
Carartay.
Hay.
Haddana halkaasay dhig kasii baxa say doontay mataqana ka helaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wiilkii u dhalay Muuse Biixi ee mataqana Maxamedna waxaa u xiraa mataqana Bishaaro Banto oo habeen maalin wuu jir diraa, suu doono ka yeelaa, isagaa iska leh.
Waa gartay. Hay. Inta Ilahay ka sokaysa.
Haa, suu rabo ka yeelaa.
Hay. Hay.
Xataa Kaahin baa sheegtay xataa Muuse Biixi aysan dan karin buu dhahay hadda kahor intuu hadlay.
Wubaad hadlahayaaba saasuu leehayba.
Haa.
Hay.
Beeshii marka waxay dhaheen 24 sac baan u qabanayna arrintaa iyada ah, dagaal baan qaadayna, wixii waxba qaadi waaye, waxbaa ka socon waaye.
Ko. Waa gartay.
Haddii sidii Garxajis dee halkaas buurahaas hadday galaan dee waa laga cabsan.
Hadday galaan. Waa run.
Weli buuraha iyaga ma lehe, meel kale ha galaan iyagana. Buuraha Gacan Libaax iyaga ma laha, nimankaas iska leh.
Ma laha iyagu. Ko.
Iyaga mataqan halkan iyo mataqaanaa meesha la dhihi jiray Ceel Afweyn ha galaan iyagana.
Waa gartay.
Meeshaa loo yaa mataqana u kala bixi.
Dee bahasha waad sii kala qayqaybisayba.
Yaa.
Waad sii kala qayqaybisayba.
Maya, Muuse qaybiyey.
Ko.
Meesha markii Muuse loo dhiibayey meel isku rakiban bay ahayd.
Ko.
Ani hadda ma diidan iyaga. Maalinka hadduu Cabdiraxmaan Cir hadduu imaado, ani Hargeysa waan tegi, waan laysoo dhaweyn.
Waa ko. Aad baad u taageersantahay ninkaas.
Haa.
Hay.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro intuu meesha ka maqan yahay dee annaga dadka buuraha jooga ku jirnaa iyo SSC lama tegi karo.
Meesha meel lama tegi karo. Meesha lama tegi karo. Meesha lama tegi karo. Waa runtaa.
SSC is wadato iyo mataqaanaa beesha Garxaaji soo bixin iyo Habar Jeclo la dhibaateynin oo saan isku wada hayo iyo mataqaanaa yaa Muuse meesha loo dhibay lagu kala yaac.
Waa gartay.
Marka maxaa diidaya marka nin kasta inuu tiisa mataqaanaa u arrinsado?
Uu ma kar wax xadiidaya male.
Maxaa diidaya marka Faysal Cali Waraabaad garanaysa iyo xalay wuxuu leeyahay haddii Muuse uu doorasho qaban waayo oo waxaan uu ku socdo uu sii wato, nin kastaba gobolkiisu xukumi.
Ha.
Marka ninka ahaa Faysal Cali Waraabe maamul goboleed isaga uu leeyahay oo Garxajis baa kala baxayo, Garxajis yaa kala baxayo, maamul goboleed Ciidagale leeyahay uu samaysanaya isaga keligii.
Hey. Waa gartay. Oo Tubmandhaale waxaan u malaynayaa dee awaran waxbay ka degdegaan xagga dowlad deegaanka Soomaalida.
Ma xagga ma gudbi kara, ogyahay asaga.
Xagga uma gudbi karo. Okay, bal haddii aan dib ugu soo noqono buurtii Gacan Libaax, maxaa ugu dambeeyay iyada?
Buurta Gacan Libaax horta Ciidamadii bay kusoo qulqulayaan.
Ko.
Kuwan ka baxay Gooja Cad say u socdaan bay tagaan, wax hor istaaga ma laha.
Ko.
Hal maalin ba hal habeen la hor istaagay. Habeenkan waa kii sargaalka laga dilay mataqaana Muuse meesha mataqana soo dirsaday.
Waa gartay.
Nin la yihahda Saciid yaa meesha lagu dilay.
Waa gartay.
Oo sargaal saro aad mataqana uga qayliyay Muuse Biixi. Wixii intaa ka dambeeyey wax hor istaagay ciidanka lama arag. Marka wuxuu sameeyey ciidamo abaabulay ninkii Muuse Biixi.
Ko. Ko.
Maanta ciidamo kasoo aruurin dhanka Berbera, meelo kale kasoo qaaday ciidamo kale. Waayo saad ogtahay mataqaanaa Muuse Biixi iyo reerkiisa dhanka Saaxil bay iyo degaan ahaan markii la yihahdo. Marka ciidamo kasoo aruuriyey, ciidamadaas wuxuu yidhi waxay saldhig ka dhigan doonaan mataqana meesha la yihahdo Go'da Weyn iyo ka dhigan doonaan.
Ko.
Go'da Weyna waxaa saaran buurtii mataqaanaa Gacan Libaax yaa saaran.
Ko.
Waa meesha ay mataqaanaa ACC meesha la yihahdo marka Garxajis isku urursadeen weye. Dhanka kale mataqaanaa Dirimara iyadana mataqaanaa ciidamo wata yuu geenayay oo hadda ay kusugan yihiin mataqaanaa jabhadda. Kulli wuxuu rabaa inuu ciidamo intuu sa ugu dhoobo hal mar uu dagaalka mataqaanaa uu ku bilaabo yuu mataqaanaa yuu doonayaa.
Waa ko.
Waan lagaga quusay.
Ko.
Iyaga diiday habaashii marka waa madax iskula jirtaa.
Waa gartay.
Cid kastoo loo dirta isaga go-aankiisii halkiisu taagan yahay.
Laga sawir odayga Muuse ah.
Laga samar, iyagana go-aan kale qaateen, laga samar iyagana marka.
Diida iyaguna.
Diiday, waayo se hadduu diiday iyagana maxay u diideen? Ku khasban yihiin.
Waa gartay.
Marka meesha marka waxaa weye waxay ka farsanaynin in la isgacan saaro.
Halkaa waxaad moodaa in lagu kala dhaqaaqay koonfurta Soomaaliya. Haddaan ugu u yar dhaqaaqano, maxaa ugu dambeeyay?
Niyo horta wejiga labaad oo dagaalanka ururka Al-Shabaab bilaabanayo, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku waajahan yahay maalinta berri ah muxuu ahaa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna hadda waxaa sii tegay xildhibaano iyo wasiirraa sii tegay hordhac u ah. Waxaa mataqana sii tegay hay'adda NISA ilaa 2000 oo ciidan mataqana geesay Macawisley iyo ciidanka dowladda. Waxaa khilaaf ka dhexeeya mataqana Qoorqoor iyo ninkii ahaa Maha Salaad. Maha Salaad ciidamada tirada badan oo meesha uu geenayo iyo Qoorqoor yuu ka xun yahay, wuxuu leeyahay ninkan in meesha madaxweyne ka noqdo oo uu qabsado yuu doonayaa. Halkaas marka way is arkeen labadaas nin iyaga laftooda. Marka madaxweynaha kulley tegi doono, asagaan arrinta iyada yaa xalin doono, laakiin halkaas saldhig yuu ka dhigan doonaa. Laakiin hadda khilaaf waxaaba soo baxay marka iyada ciidamada hadda 3000 meesha lagu ururiyey, nimankii ahaa Murusade iyo nimankii ahaa mataqana Duduble waxay leeyihin annaga dhulka annaga duulaan lagu yahay, waayo Macawisley annaga waan leenahay, kuwa annaga maa la wado. Markii Macawisleydan cayr intii la qaado mataqana la geenaya dhulka annaga, suurtagal maaha mataqana iyagana yeeleyihiin. Marka qabaa'ilka meesha iyada yaa weli yaa is haysto. Marka waxaa dagaalkaas qayb ka noqon doono Etoobiya, yaa qayb ka noqon doonto. Waa meesha laleeyahay libintii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu siiyey Etoobiya, oo hadda halganka labaad ee qaybtaada ka bilaabanayo libaaxa madow buu mataqana u bixiyey, libaaxa madow yuu u bixiyey. Taasa mataqaana waxay ka dhigaysaa guul kastoo kasoo hoyato inay Etoobiya mataqana ay leedahay Qaadanayaan iyo kutusinaysaa.
Oo ay qaadanayaanba. Marka ciidamadaas Itoobiyaanka ka qayb qaadanayo hadday xagee hadda ku sugan yihiin oo intay dhan yihiin baa la yidhi?
No, qiyaastooda lama sheegin, laakiin 300 horta way gaarayaan sida la sheegay, laakiin Etoobiya mataqaanaa 300 markii lagu leeyahay waa 3000 waaye, 30,000 bay keeni doonto.
30,000 bay
Haddii lasoo jabiyey iyada mataqana way ku qulin oo misaajinayso, way soo yaaceen.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, xubinteena faaqida hadda inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la madaxweyne kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.